Waaba ha liisku dheeldheelo ama cayaar cayaar ama foodo caadi ah. Waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa wax shacabka Soomaaliyeed xitaa ay ku jahwareersan yihiin. Page-kii Facebook ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee uu ku shaqaynaya Aadan Madoobe ee aanu lahayn xalay dib buu u soo ceshtay. Lafta Gareenna waa laga soo wareejiyey. Had Lafta Gareen ayuu gacantiisa dib u galay. Weliba waxaa xusid mudan in Aadan Madoobe laga wareejiyey page-kaasi Facebooka ah, weliba isaga oo daqiiqado xitaa aan hayn. Waxaan soo qaadan doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dhinaca kalena qarka u saaran in dagaal uu ka dhaco, sabab la xiriirta in Aadan Madoobe uu la ciishooday waxa markaasi lagu sameynaya iyo page-kan lagala wareegayo mar walba oo laga jabsanayo. Waxaana uu iclaamiyey hadda dagaal safmar ah oo ciidankan lagu soo afjarayo oo Lafta Gareen ciidamada daacadda u ah ayaan ka hadlayaa ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan soo qaadan doonaa Aadan Madoobe oo dabcan la xiriiray isla markaasina si toosa u wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi: "Ciidamo ayaan kaa rabaa iyo sidoo kale hub inaad igu soo wareejiso, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Waxa uu rabaa inuu weeraro Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii isaga ka horeeyay oo weli sheeganaya hogaamiyaha dhabta ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu isaga yahay, cid markaasi u diidi kartana aysan jirin oo xaq dastuuri ah uu u leeyahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna ay doorteen. Waan idinla wadaagayaa page-ka Facebooka oo hadda Lafta Gareen dib gacantiisa u galay. Waxaan xog ku helaynaa in muuqaaladii iyo sawiradii Aadan Madoobe aan laga tirtirin, kuwaasi oo dib markaasi loo soo geliyey markii Aadan xalay page-kan uu gacanta ku dhigay. Laakiin waxaa la sheegaya hadda in lagu hoolan yahay arrintaas. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa kooxaha tuugada Muqdisho oo hadda bilaabay in ay hab cajiib ah u adeegsadaan magaca Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Wax bay ku dhacayaan, wax bay ku turofatoreynayaan, waan idinla wadaagaynaa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garey, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo page-kii Facebook ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, South West State of Somalia, ayaa dib waxa uu gacanta ugu galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayuu jabsaday, laakiin xalay Aadan Madoobe ayaa soo ceshtay. Laakiin Aadan isaga oo aan daqiiqado badanba gacanta ku hayn ayaa laga sii wareejiyey, oo waxaa la shaqaynaya labada dhinacba xubno takhasusiin ah oo aad markaasi u yaqaana teknolojiyadda, weliba dijitaalka. Waxaan xog ku helaynaa marka in Aadan yaaban yahay, isla markaasina dhafoorada uu haysto, wax uu sameeyana uu kari la'yahay. Waxaana Aadan Madoobe hadda ka go'an oo keliya albaabka u furan uu u fahmayba dagaal lagu qaado ciidankan jooga duleedka magaalada Baydhaba ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogtu waxa ay sheegaysaa, islamarkaasina ay tilmaamaysaa inuu si toosa ula soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu ka dalbaday in uu siiyo ciidamo dheeraad ah si uu duulaan ugu qaado ciidamadan oo laga harsan la'yahay, laga hurdi la'yahay, sidoo kalena laga shaqayn la'yahay. Waxaana uu yidhi: "Kuwan haddii aanan soo afjarin kuma raaxaysan karo kursigan oo aad ii dhiibtay, sidoo kalena aad igu sharaftay." Waxa uu yidhi marka: "Ama dib iigu celi baarlamaankaygii oo golaha shacabka aan fadhiisto oo halkaasi aan shirguddoonkii baarlamaanka ka sii wado, ama igu saacid oo igu taageer sidii aan isaga dulqaadi lahaa kuwan," oo uu sheegay inay yihiin laf dhuun gashay kuwa ku noqday. Dabcan Aadan Madoobe marka waxa uu qaati bilaahi ka joogaa ciidamada Lafta Gareen daacadda waa ma taabacsan ee mar walbana weeraro ku soo qaadaya arbushaada magaaladii Baydhaba, halkaasina khalkhal gelinaya. Dhinaca kalena ammaankii Aadan Madoobe halis ku ah, sidoo kalena jabsanaya barihii loogu adeegayay bulshada reer Koonfur Galbeed, xitaa madaxtooyadii Koonfur Galbeed page-kii ay ku lahayd Facebook oo hadda haddiiba dib loogu soo celiyey xataa sii jabsaday. Dagaal ayaa marka ka dhici kara magaalada Baydhabo. Baydhabona waxaa la sheegayaa colaad inay hadda foolanayso oo dagaal muhurto ay tahay oo dhinacyadu ay isku bira tumanayaan. Ciidankan Lafta Gareenna waxay leeyihiin hal mar uunyaa noo bilaaba xabadda. Sidaasi ayay ka maraysaa. Dhufaysi ayay qoteen, weliba caratuuri ayay samaysteen, goobo ay gabaad ka dhigan karaan ayay dhinaca kala diyaarsadeen. Markii loogu tago barahooda iyo sidoo kale goobaha hadda ay joogaan oo ay ku neg yihiin ama ay ku nool yihiin, waxaaba xusid mudan inay halkaasi ku jabi doonaan ciidamada weerarka qaadaya ee dowladda, sabab la xiriirta.
in halkaasi meel kasta oo laga soo geli kara ay iska deeriyeen, oo dhinaca kalena ay samaysteen godad iyo sidoo kale bohollo ay halkaasi ka jeexdeen si ay difaac markaasi adag ay uga dhigtaan. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin falfalaad ayaa ka soconaya Baydhaba oo beejkii madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa qofba mar gacanta ku dhigaya. Dhanka kale, haddii aan eegno saaxiibayaal, maxaan kala soconnaa kooxahan tuugada ah ee Muqdisho markaasi ee burcadda ka ah, ee dadka markaasi xoolahooda furta, dhibaatooyin kalena u geysta, oo hadda magaciinisa ku qaraabanaya magaalada Muqdisho? Waxaa ku soo kordhay qaab cusub iyo xeelado casri ah oo ay adeegsanayaan kooxa tuuga ah oo u abaabulan dhaca shacabka. Arrintan ayaana dhalisay walaac xooggan kadib markii laamaha amniga iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay diiwaan geliyeen tiradii ugu badneed ee dhibanayaal lagu dhacay magaca hay-adda amniga dowladda, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kooxahan dhaca geysta ayaa si xeeladaysan u beddelay hababkii ay horey wax ugu dhici jireen, sida adeegsiga mindiyaha ama bistooladaha, iyagoo hadda u wareegay xeelado cusub oo dad badan lagu qalday. Waxay kula dhaqmayaan sidii askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo qofka ka qaadaysa shakiga kuna kalifaysa in uu u hoggaansamo amarada la siinaya dabcan iyo sidoo kale tilmaamaha la farayo. Kooxahan ayaa bartilmaameedsada dadka wata taleefanada qaaliga ah ama qof kasta oo loo arko inuu haysto lacag. Waxay ku joojiyaan sababo la xiriira baaris amni ama tuhun ay ku sheegayaan in uu la xiriiro Al-Shabaab. Waraysi iyo su'aalo weydiin kadib, waxay dhibanaha ku amraan inuu wareejiyo teleefoonkiisa iyo lambarka sirta ah, si ay sida markaasi ay sheegayaanba u eegaan fariimaha ku jira teleefoonka. Taas ayaa u sahasha in ay ogaadaan lambarka sirta ah ee teleefoonka iyo adeega lacagta ee EVC Plus, ama ay ka qaataan boorsada iyo sidoo kale wixii lacaga ee uu haysto. Dhibanaha ayaa inta badan si iskiis ah ugu wareejiya teleefoonka ama boorsada, maadaama uu u haysto inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda. Halkaas ayaana looga qaataa lacagta ugu jirta teleefoonka iyo wixii kale ee uu watay intaba. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaybaha booliiska Muqdisho ayaa xaqiijiyey in cabashooyinka ugu badan ee xilligan soo gaaraya ay yihiin kuwa la xiriira dad lagu dhacay magaca NISA. Kooxahan inta badan ma xirtaan dareys rasmi ah, balse waxay ku labistaan dhar shacab oo u eg habka ay u labistaan xubnaha hay-adda nabad sugidda, iyagoo ka faa'iidaysanaya cabsida iyo sidoo kale ixtiraamka ay shacabku u hayaan ciidamada dowladda. Si aad isaga ilaaliso in lagu qaldo ama lagu dhaco, waxaa habboon inaad qaaddo tallaabooyin ay soo jeediyaan laamaha ammaanka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Tallaabooyinkan muhiimka ahna waxaa ka mid a: ha raacin qofka dhar shacab ah xiran oo kugu amraya inaad gaari ama mooto raacdo haddii uusan ku tusin aqoonsi rasmi ah oo uu inuu ka tirsan yahay NISA caddaynaya. Sidoo kale, ha u dhiibin teleefoonkaaga, gaar ahaan isagoo furan, qof aadan hubin aqoonsigiisa. Ku adkayso in baaritaan kasta lagu sameeyo goob ay joogaan ciidamo rasmi ah oo booliis ah ama bar kontarool oo la yaqaan. Isku day inaad xasuusato wejiga, dharka ama lahjadda qofka markaasi kula hadlaya. Ha argagixin, maadaama tuugadu ay inta badan ka faa'iidaystaan cabsida qofka si ay u dhacaan. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaa muuqaalkan, la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Soomaaliyeed naftood iyo xoolahood u soo xuray, maaragtay, inaan xasuusano, u ducayno, inigo liin ducaay koow hadafkii oon dhamaden intaas amareen ani una meel marinan. Marka xaqiiqdii munaasabada 66 guurada oo adhow ka liin fadhiyi ciyaar ciyaar maka kooyn halgin badan lahan mari, waana muddo dheer yalla ku rooga sida dadka bashay hajeediyen ahaa, sidii awowyaalkeen han halgameenoy arrinta ku fadaayeen waxyaalo badan yanoo halaaway, laakiin alxamdulillah may aha dalkii malnoo qobsana weli xura inin waliba lanin ku baahanyaa in una aragtay hadafkii ujeedadii on lahaayeen una fuliinan se maaragtay ubadkii iyo on halgameen taarigdii iyo fadaayeen iyo hadeersiyeen in una khasaarin halgankiisho. Maalintaas waa sida la sheegayo maalintii xorriyadda koonfurta iyo mideyn midnimadii lamadii gobol israaceen waay.
Gobolada waqooyi oo Ingiriiska gumaysaday iyo koonfurta Talyaaniga. Xasuustiyo ani liin dhaafna markasta la xasuusta liin do-ay halgamayaasha sharafta le doorkii iyo suubiyeen oo ahaay midnimada iyo wadajirka ahaayna ani liin khasaarin, waayo waqtigaas odayaalkii awowyaashii haay iyo gorodeen midnimada nuxursha wali ay unu ahta qarnigii 21aad aniguna gorodo wayno dad siyaasiyiinska sheegaw shaltabka taliyaan khasaare eedan xun waay awowyaashin baa habaar waayaanas. Marka taas ani una ku digtoonanaan midnimada iyo arday xoojinan yalnay ku baahan yihiin. Doorka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed runtii gorgortan ma galow, ciyaar ciyaarna ma galow. Haddii una taas khasaarinanna waliba nagadaanana lan dad halgankii khasaariya nagadaana. Waliba ummadda Soomaaliyeed kala dirdaarmaane ini oo arrintaas eedan ku taxadiraan wali midnimada ay wadajirjoo dhaawac eedan ku fikiraan. Muhiimadda nabadda iyo amniga iyo dib u heshiisiintana waliba sheenay usiina midnimada xoojiye, taasna ninka dadaalnan waay. Haddii ma aragtay nabad iyo amni liinhalna dadka midnimadii oo maxoogabaas, taasna iyana mayli ka deeray, yacni ini una ka dadaalnaan wadajirka iyo amniga iyo midnimaden. Doorka dhalinyarada ee waliba waaha ilaalinta qarannimada iyo yani horumarka dalka inay ilaalinaan usiin se ummadda ubadka Soomaaliyeed anka noolada sharaf iyo karaamanka noolada, taasna waa waajibaadun linin. May kale nin ku baahanyaa ini una ilaalinaan astaanta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaynu ilaalinaan, yacni annagana koo yacni lakashaltabo dadkiiba shayni heer wal ku sheegan iyo deeran, taasna inay ku ilaalinaan ku baahanyi, waayo waalidiinta ina dhali wali una ku deernayn oo xaq ahay in una khasaarinan inay isku taxdirnaan waay. Ugu dambeyntii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba aan ka hambalyeeyey sanad guurida 66aad xorriyaddii koonfurta iyo midnimadii labada gobol. Ilaahay guulasna deersii waqtigaas lagu rooga 66 sana iyo aan ka hambalyeeye. Waliba lahaa sanadkan sanadkeyn ko barwaaqi iyo haanu kusii dambeeyo bashbashna kadeer Ilaahay ninka weel midnimada inay adkaynaan, waxyaalaha midnimada dhaawaa isku ilaalinaan, baahan wada hadal iyo dib heshiisiin ka dadaalnaan. Walaalayaal, Ilaahay na guulay nicmi ka dhax jarnan, nicmada may leeyahay haddaad dhadhasha gordo waay khasaariyaas. Marka nicmada Ilaahay nisiin dhadhasha goronen walaagin loo aragday shaldeedsin aruursaneen iska duubni ka dadaalneen dhammaan langweer langyari langwiin rigi haween mayli mayli ninku baahanya ani dadnimadan sharafta iyo midnimada ilaalinaan. Eedeedaan mahadsantay unin waliba ka dadaala doona haddii Ilaahay er ani wal kasta oo khilaaf sheena karo ku taxdirna ani linka jawaabna isdil iyo awoodeenka maquunine wada hadal ka dhamaay. Eedeedaan mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.